Qisadan aan soo qaadanayna maanta way ka gedisan tahay dhammaan qisooyinka afduubka ee aad hore usoo maqasheen. Haddii aad doonaysa inaad wax ka ogaato hababkii ama qaababkii ugu dambeeyay ee afduubka, oo aad doonaysa inaad ka badbaadiso naftaada iyo nafta ehelkaaga iyo cid walba oo aad jeceshahay, la soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Sababtoo ah muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa nooc cusub oo ka mid ah noocyada afduubka oo aanay hore uga hadal warbaahinta iyo iclaamka adduunku. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucan, ha iloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Valerie Von Sabel waxay ahayd gabadhani hooyo, sidoo kale waxay ahayd qof wanaagsan oo jecel wanaagga. Waa sida ay ku sifaysay oo ay ku qeexday nafteeda. Waxay ku lahayd gabadhani akoon dhanka Instagram-ka. Akoonkeedana waxaa ku xidhnaa oo follow dhahay wax ka badan 40,000 oo qof. Haddaad gudaha u gasho akoonkeedanna waxaad ogaanaysaa inay jeceshahay gabadhani oo ay xiisayso istaalka iyo maryaha iyo wixii la midka. Maalin maalmaha ka mid a waxaa lasoo wacay telefoonkeedii guriga gabadhan, wayna qabatay oo way ka jawaabtay. Qofkii soo wacay telefoonkuna wuxuu ku yidhi, waxaan hay afduubtay gabadhii aad dhashay. Laakiin Valerie arrinkan umay qaadan inuu yahay xaqiiqo. Waxayna ugu jawaabtay qofkii iyadoo iska qoslaysay inaanay rumaysanayn waxaanuu sheegayo. Laakiin si kaysa ninka gadaashiisii waxay ka maqashay codkii Simon oo ahayd gabadha ay dhashay Valerie, iyadoo oynaysa oo ku leh, hooyay badbaadi. Markana Valerie waxay xaqiiqsatay in ninkan uu afduubtay gabadheedii oo aanu kaftamayn. Wuxuuna ku yidhi ninkii mar labaad hooyadii Valerie, haddii aad damise ama aad bakhtiisa telefoonka oo aanad isiin wax walba oo aan u baahanay, ogow wixii ku dhaca gabadhaada adiga ayaa ka mas'uula. Si kayse waxaa sii badatay qayladii ka baxaysay telefoonka, wuxuuna ku yidhi mar labaad waxaan kuu soo diri doonaa qaybo ka mid a jidhka gabadhaada haddii aad imaqli weydo ood adeeci weydo wax walba oon ku faro. Simon waxay ahayd gabadha keliya ee haysatay Valerie, waxaana ka dhintay oo ay weyday gabadhan hal wiil oo hore. Markaa waa sawiran kartaa hooyo weyday wiilkeedii, haddana way rabta gabadheeda keliya ay dhashay. Xaaladeedu sida ay noqonayso wakhtigaas. Jacaylka iyo naxariista waalidnimo awgeedna Valerie marnaba may diidin amaradii uu siinayay dembiilahani, waxayna u raacaysay oo ay u qaadanaysay sida uu u faro. Ninkii weli isagoo ahaa mid ku jira wicitaankii, wuxuu ku yidhi mar kale gabadhii soo qaad ugu xalaalo wixii lacag ee dhex yaalla gurigaaga oo la soo kor baabuurkaaga, kadibna igu kaa meeshaan kuu tilmaami doono. Haddii aad khilaafto ama aad samaysan waxaan kuu sheegaya waxaan ahayna, ogow xitaa ma heli doontid fursad aad ku sagootida meydka gabadhaada. Waxay soo qaaday Valerie lacag gaadhaysa $400,000, waxayna la soo raacday baabuurkeedii iyadoo dareensan in lagu hayo isha. Ninkii dabcan wuxuu ahaa mid siinaya gabadhan tilmaamo: bidix u leexo, hore u soco, midig u leexo, halkaas istaag iyo tilmaamo noocaasa. Laakiin naxdintii iyo warwarkii badnaa ay dareemaysay Valerie awgeed ma ahayn mid kala garanaysa meesha ay ka leexatay iyo meesha ay u leexataba, manay kala garanay meesha ay ka jirto midigteeda iyo bidixdeedu. Waxayna sheegtay inay inta ay khalkhashay istaajisay baabuurkii. Markay istaagtayna uu ninkii oo ahaa mid ku jira telefoonka uu ku yidhi, waxaad u eg tahay mid damacsan qorshe kale. Waxayna ugu jawaabtay intaa kadib, haye, waxba uma jeedo ee dhinaca ayaan u baydhaa. Isna wuxuu ugu jawaabay, waxaad gashaa farmasiiga kuugu dhow, sugna intaan ku siinayo waxaad qabanaysaa intaa kadib. Markay gaadhay farmasiigii wuxuu ku yidhi, waxaad ka iibsataa halkaasi waxay u yaqaanaan MoneyGram. Dabcan qofkaan garanayn waxay tahay MoneyGram, waa mid ka mid a dhibaatooyinkan weli la xalin ee ka dhex jira Maraykanka. Waxayna awood kuu siinaysaa inaad qof lacag u xawisho adigoon gelin wax ID ama information ah. Macnaha waa barnaamij la isugu diri karo lacagta iyadoo aan lagaa hayn wax xoga. Sidaasayna Valerie ugu dirtay dhammaan wixii lacag ay soo qaaday ninkan. Kadib 20 daqiiqo markii ay xawshay lacagtii, wuxuu ka dalbaday ninkii inay ka soo baxda farmasiigii oo ay dib u soo raacdo raadkeedii iyo waddadii ay ku soo martay markii hore baabuurka. Wuxuuna u sheegay intaanad gaadhin gurigaaga markaad maraysa waddada noocaas ay soo wac. Intaa kadibna wicitaankii ninku wuxuu sii baabaayay qaab aayar aayar ah oo sidiisii hore umuu soo wacayn gabadhan. Markay gaadhay waddadiina waxay soo wacday ninkii, wuxuuna ugu jawaabay markan, in yar kadib waxaa ku iman doona oo kusoo gaadhi doona baabuur ah nooca xamuulka. Si toos ah u eegin ninka wada baabuurkan wejigiisa, isaga ayaa furi doona albaabka gadaal ee baabuurka oo ku soo dejin doona gabadhaada. Wuuna damiyey intaa kadib telefoonkii. Valerie waxay ahayd mid sugaysa oo sugaysa, laakiin nasiib darra lamay kulmin wax wicitaana, wax baabuur xamuulaya, sidoo kale gabadheedii midna. Dabcan markan Valerie may haysan doorasho kale oon ahayn inay ku noqoto gurigeedii oo ay wacdo telefoonkii gabadheeda. Waxayna iskaga laabatay gurigeedii oo waxay wacday telefoonka ay sidatay gabadheedu. Dhowr jeer markii ay ku celcelisay oo aan laga qaban, si kadise waxaa la qabtay telefoonkii gabadha. Arrinka la yaabka iyo fajaca ku noqday hooyadiina wuxuu ahaa qofkan qabtay telefoonka wuxuuba ahaa gabadheedii Simon laftarkeedii. Hooyadii iyadoo naxsan waxay ku tiri gabadheedii, ma nabad qabtaa hooyo? Simon waxay ku jawaabtay iyadiina, hooyo maxay hele, waan ka nabad qabaa. Waan ogahay waad la yaabantihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaan dhacay oo dhan waxay ahaayeen been lasoo abaabulay. Simonna lama afduuban gebi ahaanba. Waxaan dhacaya oo dhanna wuxuu ahaa afduub cusub oo lagu magacaabo fake kidnapping ama afduubka beenta. Afduubkan beentana wuxuu yahay qof ayaa kusoo wacaya oo soo wacaya telefoonkaaga, wuxuuna ku sheegayaa inuu afduubtay uu hayo qof agtaada qaali ku ah.
Intaa kadibna wuxuu kuu sheegayaa inuu dili doono ama uu dhibaatayn doono qofkan haddii aanad fulin waxan uu ku farayo iyo amaradiisa. Badanaana wuxuu noqdaa lacag waxan uu ka dalbanayo qofka. Asal ahaanna maba hayo qofkani qofka uu sheegaya, mana uu afduuban qofna. Waxaana lagu caddeeyey qisadan dhexdeeda inaanay la kulmin Simon wax dhib ah oo ayna waxbana ka ogeyn waxaan lagu samaynayo hooyadeed. Haddii aad isweydiinaysaan sidee ayay ku dhici karaan waxani, waan idiin si yara fudaydin doonaa si aad u fahantaan. Ninkan iska dhigaya inuu qof afduubtay ama ninkan dembiilaha wuxuu matalayaa codka qofkan uu ka dhigayo inuu dhibanaha yahay, ama wuxuu adeegsanayaa mid ka mid a barnaamijyada loo yaqaano smart programs ama barnaamijyada maskaxda badan ee lagu koobiyeeyey codka qofka kale. Sidaas ayuuna ku keenayaa codka qofka uu ka dhigayo inuu haysto. Keliyana wuxuu u baahan yahay qofkani magacaaga, magaca gabadhaada ama wiilkaaga ama qofka uu doonayo inuu matalo inuu afduubtay, iyo meeshaad degan tahay ama locationkaaga. Arrimahanna waa arrimaha inteena ugu badan aan ku faafino baraha bulshada, inagoon dareensanayn intay leeg tahay dhibta inooga iman karta. Waxaynan ognahay wakhtigan aan joognay imise hooyo oo adduunka ku nool ama iskabadda adduunka ee imise hooyo oo Soomaaliya ayaa ku faafiyey sawirrada carruurtooda iyo xogahooda baraha bulshada, oo aan ku dhaadanayn macluumaadkaas yare ee innaga aan waxbaynala ahayn inay ku filan tahay qofkan dembiilaha inuu ku fuliyo dembigan weyn. Noocan afduubkan waxaa loogu arkay muddooyinkii dambe dalka Austraaliya, gaar ahaan arday Chinese ahayd oo wax ka baranaysay halkaas oo lagu sameeyey ehladoodii sidan oo kale. Waxaa loo diray sawirradoodii iyagoo ka xidhxidhan gacmaha, laakiin laga bedelay wejigii oo jidh aan iyagiiba ahayn lagu dhajiyey wejigoodii. Sidaad ka aragtaan sawirradanna waxaa ka muuqda sawirradii loo diray ehladii ardaydan iyagoo xidhxidhan oo ka xidhxidhan gacmaha, laakiin maaha iyagii oo wax lagu dhajiyey sawirrada wejigoodii iyadoo la adeegsanayo barnaamijyada lagu habeeyo sawirrada. Baleela daawada muuqaalkan gaaban ee soo socda. Waa madaxweynihii Obama oo hadlaya, laakiin asal ahaan qofkan hadlaya maba aha Obama, waana muuqaal lagu farsameeyey oo lagu habeeyey isla barnaamijyadan aan ka hadlayno.
The artificial production of human speech.
We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time.
Jordan Peele created this fake video of Fake App, the most popular and widely available for making deepfakes.
Waxaana lagu samayn karaa oo lagu been abuuri karaa barnaamijyadan waxyaabo tiro badan. Waxaa lagu dhaawici karaa qof dhan sumcaddiisa, ama sida qisadan aan ka sheekaynayno oo kale waxaa loo diri karaa hooyo ama aabba ilmihiisii iyadoo la leeyahay meeshaas ayuu joogaa ilmahaagu, isagoona asal ahaanba joogin meeshaas la sheegayo. Sanadkan aan ku jirno oo keliyana waxaa ka dhacay adduunka sideed dhacdo oo noocan oo kale ah. Waxaana ka mid ah sideeddaa dhacdo mid lagu sameeyey qoys Chinese ah oo laga qaaday lacag dhan $2 milyan si ay u badbaadiyaan oo ay ugu madax furtaan gabadhoodii oo loo soo diray sawirkeeda iyadoo gacmaha ka xidhxidhan oo u eg mid la afduubtay, iyadoo asal ahaanteedana ah qof nabad qaba oo aanay ahayn wax dhiba. Inta ugu badan ee dadka ku kaca falkani waxay adeegsadaan telefoonno ka baxsan waddanka uu joogo qofku. Tusaale ahaan, haddii aad joogto dalka Maraykanka, waxay kaa soo wacayaan nambar Mexicana, wuxuuna adeegsanayaa qofkani macluumaadkan aad ku soo faafisay barahaaga bulshada si uu kugu qanciyo inuu yahay qof dhaba uu haysto qofkan uu sheegayo. Haddaad xasuusataan, waxaan idinku yidhi Valerie waxaa ku xidhnaa Instagramkeeda dad ka badan 40,000 oo qof. Waxaana macquula in ninkan wareeriye ee ka qaatay lacagtu uu asal ahaanba ka mid ahaa dadkaas kala socday Instagramta iyo baraha bulshada. Sidaa darteed, haddii mid idin ka mida uu ku yimaado wicitaankan oo kale, si deg dega u jaro u bakti wicitaankaas. Caqliga saxdana wuxuu ku siinayaa haddii uu qofkaasi run sheegayo, wuxuu ku soo wici doonaa hal mar iyo laba mar iyo 10 marba, sababtaa wuxuu ogyahay qofka keliya ee qofkan uu haysto wax ku siinayo inuu yahay adiga. Laakiin markaad dhowr jeer ku dambisa, haddii aanu run sheegayn, uu iskaga kaa tegi doonaa. Haddii uu kaa tegi waayana, waxaad weydiisaa su'aalaha qaar oo maskax badan, sida video call iga soo waco ay tus qofkaad sheegayso iyo su'aalaha aanu ka jawaabi karan ee la midka. Si toosana arrinka markiiba u gaadhsiiy booliska, sababtoo nasiib darra inta ugu badan ee dadka ay ku dhacday xaaladani may ahayn dad soo gaadhsiiya arrinka booliska si aanu u gaadhsiin qofkani wax dhiba qofkan uu sheegayo inuu afduubtay. Arrimaha kale ay adeegsadaan dadkana waxaa ka mid ah inay wacaan tusaale ahaan shan qof ama lix qof oo kale. Waxaa laga yaabaa in afar ka mid a shantaas qof ay diidaan oo ay ku fashilmaan, laakiin halka qof ee u toosma ayay ka qaadanayaan lacag ay ku noolaan karaan muddo badan. Sidaa darteedna sii gaadhsii muuqaalkan dadka kale si ay u arkaan oo iyaguna uga digtoonaadaan inay ku dhacdo sidan oo kale. Intaasi una ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.